Xooggeygii baa dee hoos loo dhigay. Laakiin Israa'iilna maxaa ku dhacay?
Maxaa Israa'iil ku dhacay?
Israa'iil horta marka koobaad, Israa'iil meelo badanoo Israa'iil ku yaala ama Falastiinta haysata ku taalla waxay u ekaadeen, mataqaanaa, waxay u ekaatay meelaha Israa'iil Ghazo oo kale.
Meelo badan Israa'iil.
Hadday tahay Tel Aviivta weyn, hadday tahay Xayfa, hadday tahay meesha loo yaqaano bi'r ceelka toddobada Birsab, meelahaas oo dhan Israa'iil waxa weeyaan dhanka istaraatiijiga marka la eego Falastiin waxa weeyaan waa waqooyi iyo koonfur iyo bartamaha. Dadka awooddoodu bartamaha weeyaan ay degan yihiin. Number two, cilmiga iyo dhaqaalaha iyo hubka iyo tiknolojiga wuxuu yaalaa bartamaha. Dowladda Iiraan meesha ay ku garaacayso, maxaan ku dhahdaa, sawaariikhdeeda waa meeshaas.
Bartankii wey.
Bartankii weeyaan. Marka arrinta koobaad ee ku dhacday waxa weeyaan waa taa weeyaan, dhulkaa la samey wax badan. Arrinta labaad ee dhacday waxa weeyaan, iyaduna yaa badan, dowladdii aan la oran jiray lagama adkaan karo oo isoo gurbada tiri deg deg, anugu wax ma qaban karo, Maraykan hadduu ila joogin keligii Iiraan waxaan kama qaban karo. Bariga dhexnaa wuxuu weyn bay oran jiray, soo maha? Itaalkeygii waa la waayey markaas sawaariikhdii wayna mayna filayn sawaariikh intaa la inay Iiraan haysato. Arrin saddexaad aa markaa imatay. Arrinta saddexaad ee imatay waxa weeyaan dadkii way qaxootiyoobeen. Saaka waxaan akrinayay dad ka badan 30,000 ilaa 40,000 iyo adduunyo raacay
oo Israa'iiliyiina
oo Qubrus tagay, Shibr, Qubrus ku qaxootiyoobay, jasiiradda Qubrus la dhahdo.
Israa'iil baa qaxooti hadda ah.
Ha, 30,000 ilaa 40,000. Su-aal baa la isweydiinayaa: dagaalku hadduu 2 usbuuc dambe sii socdo, imisaa bixi doonta?
Waa ka guuri doonta meesha.
Ha, walidaalika waxaa la dhahdaa historiga waxaa la dhahdaa Israa'iil uma adkeysan karta dagaal dheer. Waxay u adkeysan kartaa Israa'iil, ma taqaanaa, dagaalka dheer, khawaatif, dagaalka degdega ah.
Ku dhufo ku dhaqaaq.
Ah, kaabay aad u taqaanaa. Iiraanna waxay jeceshahay dagaalka dheer. Sababtu waa maxay? Israa'iil juqraafigeegu waa yar yahay, waa 22,000 oo mitirka isku soo wareega, 22,000.
Waana 9 milyan.
Waana 9 milyan oo dee 25% carab yihiin. Carab 25%. Dhinaca kale tanna waa kun, waa 1,600,000 dhulku, waana 90,000, 90 milyan.
92 milyan.
Dhulka ballaaran juqraafigiisuna lama wada gaari karayo. Waa dhul buuro leeyahay, waa dhul lagu dagaalami karo, waa dhul ku difaaci kara dadku, waa dad badan. Midda kale, dadka Iiraaniyiintu waxay leeyihin waxa dhahdaa sabir istaraatiiji ah. Adduunkuna waa isku waafaqsan sabirka, waa sabir, qof kasta sabir uu leeyahay, soo ma? Laakiin sabirka waa istaraatiiji. Sabirka waxay u bedelaan istaraatiijiyad. Madaxa dhulka hoos dhigayaan, sug sug, hadegin, in yar hubka tuur. Waa dadka marka ay sameynayaan moketka adduunka iyaga ugu horeeya moket samaynta.
Moket waa maxay?
Bahalkan guryaha la dhiga, maxaa dhahdaa?
Roog.
Roog.
Mutuleelka.
Roogan iyo maaragtay Mutuleelka.
Iyo mutuleelka. Ayagaa ugu horeeya.
Adduunka iyagaa ugu qurux badan. Turkiya iyagaa ka fiican. Imse sanay qaadataa markay sameynayaan hal aqal la dhigayo ama ku weyn oo miskiid la dhigayo? Imse qaataa? 40 sano. Jiil baa bilaaba, jiil baa dhameeya. Generation baa bilaaba, generation baa dhameeya. Waxaad leedahay anagoo baashan aan dhamaynay, aabbahay iyo awowgaa bilaabay, anakaa dhamaynay. Marka waxaa lagu iibinayaa dee boqolaal kun oo dollar ayaa lagu iibinaya. Waa baalo qaaliga weyaan. Iyakaa adduunka ugu lambaran ugu ah. 40 sano sameynaya, maaragtay. Ninka 40,000 u sabraya inuu 40 ku sameeyo, maaragtay, wax lagu dul socdo, maxaad u malaynaysa suu dowlad u dhisan intuu ku sabri karaya? Waa dad aragti dheer le weyaan Persianku.
Persian.
Marka way ku itaal waxa gaadhay way kasoo kaban karaan.
Way kasoo kaban karaan.
Laakiin Israa'iil waxa gaadhay kama soo kaban karayso. Walidaalika maalin dhaweyto kelmadan sheegaa jirta oo buugka akhriyay, joornaalka akhriyay, nin caraba qoro oo Jazaa'iriya, laakiin ku nool Faransiiska oo Faransiisana ah oo jaamacadda ka dhiga. Wuxuu ihi Tahraan way guban, Israa'iilna waxay noqon doontaa meel aan la geli karin, meel aan la degi doonin bay noqon se u garaacayso. Ta kaleeto soo iminka lama garaacin nuclearkii Iran.
Iran, ha.
Iran waxay tiri waxaan garaacayaa nuclearka Israa'iil.
Nuclearka Israa'iil hadday Iiraan garaacdo, nuclearka Israa'iil maaha nuclearka Iiraan maaha.
Nuclear dhammaystiran wey.
Wuu dhamaystiran yahay. Waxaa ka dhalanaya barigo dhan baa gubanaya. Marka waa problem weyn baa dhalin doona.
Problem weyn baa dhalan doona hadday garaacid ku bilowda nuclearka Israa'iil. Okay, qaybtan kale, sheekh, Trump iyo Maraykanku waxay leeyihiin waa inay isa soo dhiibaan Iiraaniyiintu, waqti yarna waa siinaya. Marka Trump ma hanjabaad bay fariimahani ka yihiin mise awoodda Iiraan buu ogaaday?
Horta taariikh ahaan waxaa jira dowlado badan oo laga adkaaday oo isdhiibay. Jabaanka ka mid ah. Jabaanka markii lagu tuuray nuclearka, Jabaanku dowlad awood badan buu ahaa. Maraakiibtii Maraykanka o dhanna uu gubay, laakiin waxa laga adkaaday maxuu ahaa? Nuclear lagu tuuray Hiroshima. Iyo nuclearkii la tuuray, boqorkii maxaa dhahda xakumi jiray Jabaanku wuxuu qaatay qaraar istislaam, inuu isku dhiibo Maraykanka. Isdhiibistii Maraykanka uu isku dhiibay ninka maaragtay Jabaanku, heshiis baa lala galay in laga saxeexo inay dowladdaasi ciidanna samaysan, hubna ay samaysan, uu Maraykanku ilaaliyo, laakiin tiknolojiyagii horumar kalaa loo fasaxay. Waa taariikhaan. Waxaa ka mid ah Jarmalka. Jarmalka markii la jebiyey ee loo kala qaybiyey galbeed iyo bari, Jarmalkii galbeed ee raacay Yurubta isagana waxaa laga celiyey ciidan iyo hub. Maxaa loo fasaxay? Horumarka kale loo fasaxay, laakiin wuu isdhiibay.
Xadaarad kale loo fasaxay laakiin.
Qaacida waxaana labada wadan ayaa ilaaliya. Maraykan baa fadhiya.
Maraykan baa fadhiya.
Waxaa la isku waafaqay waxa weeyaan caqliga reer galbeedka ku dhex jira waxa weeyaan dowladaha ma aqbalaan in ay meel dhexe laiskugu yimaado. Kelmadaasi waxay u baahan tahay in hoosta laga xariiqo. Maxay aaminsan yihiin? Waa in lagaa adkaado kadibna lagu rukuuciyo.
Isdhib si caadiya isku dhib.
Walidaalika wuxuu isticmaalay Trump, wuxuu isticmaalay ma ogolaanayno ilaa isdhiibis bilaa shuruud ah.
Adoo bilaa dooq waana isdhiibtaa.
Wuxuu ihi waa inay miiska kusoo noqotaa iyadoo aqbalaysa shuruudayada. Waxaas oo dhan ya uu yidhi isagu. Laakiin su-aal baan is weydiinaynaa: Iiraan may gaadhay halkaas? Mayma gaadhay Iiraan halkaas. Kow, Iiraan lagama adkaan. Waxaan oran karnaa Iiraan lagama adkaan, waa la laxiifiyey, laxiifnimaa jirta, laakiin lagama adkaan. Systemkii lama ridin oo system kale oo waxaa jira ay wadaan boqorshaha ay soo wadaan ubadkiisii, isaguna ma dhicin mana dhici doono inta muuqata imika. Waa laba, soo maha? Arrinta saddexaad ee kaleeto, hubkii ay haysatayna lagama takhalusin. Arrinta afaraad, in ay samayn karto Israa'iil, Iiraan inay samayn karto bariga dhexe, inay gubi kartana oo ay wax badan ka qaban kartana ya ma ayna baabin. Marka marxaladii la oranayay Iiraan ma isdhiibaysaa weli ma joogto Iiraan. Iiraan waxay joogtaa waa maya, wayna rabtaa inay tagto meesha la dhahdo miiska wadahadalka, laakiin miiska wadahadalka waxay ku tagaysaa iyada oonan isdhiibin, waxay tagaysaa iyada oo bacdul quwa haysata, wayna haysataana ilaa imika.
Wayna haysataa ilaa hadda. Sheekh, Israa'iil saaxiibkeedii Maraykan isagoo ah wuu difaacaya, waana loo jeedaa garabkiisa oo Iiraan wuu weeraray durba.
Sax weya.
Iiraan waxay heshiis ilaalin ah kula jirtaa Ruushka oo Maraykan cadow u ah isaguna ilaa hadda, laakiin ma cadda ilaaladii iyo heshiiskii ay Iiraan iyo Ruushku galeen, yacni garabkii Ruushka ma muuqdo. Maxaa ku dhacay Ruushka?
Horta laba shay: cilaaqada ka dhexaysa Israa'iil iyo
Maraykan.
Maraykanka maxay tahay? Waa xulufo, laakiin maaha xulufo caadi ah, waa xulufo istaraatiijiya. Bal way ka sareysaa xulufo istaraatiijiya, waa hal jidh oo qura. Israa'iil iyo Maraykan waxaad oran kartaa waa hal dowladood, halkaasay taagan tahay. Adduunka maanta waxaa la sameeyaa diraase cilmiya oo la baarayo, weli lagama gun gaadhin, waa laisu khilaafsan yahay. Ma Maraykan baa Israa'iil samaystay oo meeshan dhigtay iyo Ingiriis oo ku waardiyeynaya muslimiinta iyo Carabta, mise Israa'iil baa maskaxda Maraykanka ka haysataa?
Su-aasha la isweydiinayo waxa weyaan, culamadu waaweyn isku khilaafsan yihiin, kee baa ka kala haystaa? Aniga marka aan akhriyey waxaan aaminsanahay inay Israa'iil tahay dowlad wadiifiya oo reer galbeedku ay samaysteen oo meesha ay dhigteen, laakiin khubro waaweyn oo la jira systemka Israa'iil oo ay ka mid yihiin dadka Maraykanka dala degan ee Yuhuudda ah ee Israa'iil gargaaray waxay gaadheen darajad ya ay Maraykanka Israa'iil u addoomiyaan. Marka Maraykanka iyo Israa'iil waxaa ka dhaxaysa xidhiidh adag oonan ahayn maaragtay istraatiiji ka sarreeya. Waxaa la dhahdaa xidhiidhku waa saddex, xidhiidhkaas waa saddex. Xidhiidh waxaa jira la dhahdo xidhiidh maslaxiya, dana. Sacuudiga iyo maaragtay Maraykan maxaa ka dhexeeya? Dan baa ka dhexaysa. Xulafadayada bariga dhexe buu dhahdaa. Qatar wakiilta ka soo qaaday madaxweyne trilyon lacag ka soo qaaday. Maxay tahay cilaaqada ka dhexaysa? Xidhiidh ka dhexeeya muxuu yahay? Waa maslaxad, waa dan.
Maslaxad baa ka dhexaysa.
Midda labaad waxaa dhahdaa xidhiidh istiraatiijiya, waa kaga dhexaysa Yurub iyo Maraykanka, waa istiraatiiji. Dunida inay isla haystaan bay ka tashadeen.
Xiriir weyn baa ka dhexeeya.
Israa'iil iyo Maraykan maxaa ka dhexeeya? Wuu ka sarreeya istiraatiiji. Xidhiidh jiritaan baa ka dhexeeya.
Jiritaan.
U ilaaliyaa, u waardiyayaa, waa ilmihiisii weeyaan. Taas waa inaan horta aan qorano. Iiraan iyay la leedahay xidhiidh istiraatiiji adduunka?
Yay la leedahay?
Ma jiro.
Xiriirka labadan ka dhexeeya Iiraan cid la haysato ma jiro.
Adduunka ma jiro. Xidhiidhka Ruushku uu Iiraan la leeyahay Waa xidhiidh istiraatiiji aan weli gaadhin, laakiin la rabo inuu taariikhda istiraatiiji noqdo.
waa mid noocaya?
Waxaana qoray oo dejiyey mashruuca nin Iiraaniya oo maaragtay filosofa iyo nin Ruusha oo filosofa. Labadaa nin baa kulmay. Waxay qoreen inay xadaaradda soo socota ee xadaaradda reer galbeedka bedilaysa inay noqoto xadaaradda Orasiya. Maxay gartahay? Yurub iyo Aasiya xadaarad ka socota oo ah xadaaradda Ruushka iyo Iiraan iyo Turkiya. Dugin baa dhahdaa ninka filosofka Ruushka ah, wuxuu aaminsan yahay in muslimiintuna shiicadu ay yihiin dad madhab lala heshiin karo, iyakuna orthodox ay yihiin, kristanka orthodoxka, labadaas inay heshiiyaan, sunnahana ay matasho Turkigu, oo markaa xadaaro lasla samaysto, ilbax lasla samaysto. Waa wax soo socda, wax iminka yaalla maaha. Marka reer galbeedka oo Maraykanka ugu horeyn uu og yahay, waana to loo samaystay suuqa dahabka oo la rabay in doolarka lagu bedelo, oo Iiraan iyo Turkiga iyo Maraykan, Ruushka iyo Shiinaha iyo Brazil iyo hataa Hindiya ku jirta ka shaqeynayaan. Marka waxaa la rabaa doolarka maxaa lagu bedeli karayaa? Maraykankana asraaru baqaa'i dowla, dowladda Maraykanka in la ilaaliyo waxaa ka mid a doolarka in la ilaaliyo. Quwadda doolarka taabata waa la taabanaya. Sidaa daraaddeed dagaalka xataa Iiraan lala dagaalamayo waxaa ku jira Shiinaha, lianna waxaa dhex maray Shiinaha iyo Iiraan heshiis ka weyn ka Iiraan iyo Ruushka dhex maray.
Muxuu yahay heshiiskaasina?
Heshiiska waa istaraatiiji.
Shiinaha iyo ka dhexeeya Iiraan.
Iiraan 50 sano. Hub badan inuu Shiinuhu keena imika la sheegaya ay Iiraan bedilayso. Marka istaraatiiji baa dhex maray. Marka Shiinaha iyo Iiraan xataa waxay saxeexdeen is ilaalin. Waa la isweydiinaya muu soo geli doonaa. Mufakiriin badan baa qabtay inuu Shiinuhu soo geli doono, laakiin Shiinuhu ma rabo inuu dhicis noqdo. Dhicis ma taqaana? Ilmaha yar intuunan uu gaadhin, inuu 9kii bilood gaadho, hadduu soo dhaco waxaa la dhicis.
Dhicis.
Ha, Shiinuhu waa dowlad dhalanaysa, waa xadaarad dhalanaysa oo soo socota. Ma degdegayo, dhicis inuu noqdo ma doonayo. Liajli Iiraan uma dhicis mayo, leanna hadduu Iiraan usoo gurmado, Maraykanku xoog buu weerar xoog ku qaadi doonaa, uu burburin doonaa maca Shiinihiisa.
Shiinihiisa.
Ha, Maraykanku waa awood weyn wey haga badda. Marka taasina kuma talagalaya, laakiin waxaa la isweydiinayaa dagaalka ka bilaabmay Gaza 2 sano ka hor ee u soo gudbay Iiraan halkuu tegi doonaa?
Xaguu tegi doonaa?
Dhulka Carabtu ka baxayaa, wuxuu tegi doonaa Shiinaha iyo Maraykanka.
Oo jasiiraddii Maraykanka Shiinuhu doonayay uu soo ceshanayay ayuu Shiinuhu qabsan doonaa 2027-ka. Maxaa ka hadhay?
Shiinaha rabana qabsada.
27 maxaa ka hadhay? 2 sano Ka hadhay.
Sanad. 2 sana ka dhiman. Hadda sanad baa ka dhiman.
Inuu soo horreysiyaaba suurtagala oo meesha qabsado.
Shiina raba.
Ha, intuu Maraykanka ku mashquulshan yahay xagga Bariga Dhexe. Maraykankuna ma ogolaanayo in jasiiraddaa la qaato Thailand.
Dagaal buu ka xigay.
Weligii ma ogolaanayo in la qaato. Dagaal buu ka xiisanayaa. Dagaalkaas waxaa ka mid ah tiknolojiya ka mid ah waxa la isku haysto. Marka arrimahan ka socda maaragtay mandiqada waa arrimo wada mucaqada oo saa isku wada haysta. Waa arrin dagaal diineed, waa dagaal siyaasadeed, waa dagaal fikradeed, waa dagaal ideolojiyeed, waa dagaal dhaqaale, waa dagaal mustaqbal, waa dagaal teknoloji, waa dagaalka iyaa xadaaradda Maraykanka dhaxli doona. Maraykanku inaan dhaca ma rabo xadaaradda. Waxaan u imid, Trump wuxuu ku leeyahay, waxaan u imid inaan Maraykanka badbaadiyo. Maraykan waan sii socday arkay, waan soo celinaya Maraykanka, waan ka celinaya in Maraykanka sii dhaadhaco. Waxaas oo dhan baa meesha ka socota markaas.
Okay, marka hadda Ruushku wuxuu u difaaci leeyahay difaacid cad oo muuqata. Waa arrimahan aad ii sheegtay oo kama dhexayso istaraatiijiyad aada u weyn oo gaaraysa midda Israa'iil iyo
Mid kalena ku darso, Ruushku awood Maraykan oo kale maaha. Ruushku nuclear buu haystaa, awood ciidama wuxuu soo dhaafi lahaa Ukraine buu dhaafi lahaa.
Ukraine ilaa hadda babin leeyahay.
Waana la mashquuliyey, isaga naftiisa Ukraine baa lagu mashquuliyey. Saddex, waxaana Yurub oo dhan baa la dagaalamaysa. Marka nin tiisii ku mashquula, tu kale wuxuu ka qaban karaa iska yar.
Bakistan oo ciidankeedana heegan gelisay, nuclear bamna haysata, iyada maxaa laga filayaa?
Su-aal baa taallaa. Su-aashaasi waxa weeyaan, yaa ku xiga Iiraan?
Oo uu rabo inuu Israa'iil iyo Maraykan weeraraan.
Gaar ahaan Israa'iil. Ya waxay dhahdaan culammada istaraatiijiyiintu, waxay dhahdaan dowladaha muslimiinta waxaa loo dejiyey siyaasad dhahdo marka alaab la iibsanay maaragtay, laba habba wax loo iibsadaa. Jumlad inaad ku qaadato wixiiba. Shaarkan baa iga iibinaysa, waxaa iga leedahay shaarkani waa Cabdiraxmaan, waa 1000, waa $100 ama $200. Okay, waxay iga tiri shaarka waxaa ku bixin karaysaa taqsiid. Taqsiidku waa yani
Tartiib.
Tartiib tartiib baad ka bixin kartaa 4 bilood oo min 30 30 ah, laakiin wuxuu noqon doonaa 250 wuu biirayaa. Markaa dee dib u dhigtay daraaddeed. Taqsiid kelmadda maxay waa tartiib. Waxaa la dejiyey dunida muslimka in lagu dumiyo bitaqsiid, si tartiib tartiiba. Dowladaha muslimka waxaa jira ciidamo la dhahdo ciidamada wadaniga ah. Ciidamada wadaniga ah ee awoodda leh in la tirtiro waxaa la qaatay 1990-kii. Waa 40 sano, 30 sano, 5 sano kasoo wareegtay si fiican ya. 1990-kii waxaa la yidhi iyaan ku bilownaa Ciraaq. Ciidankii Ciraaq waa la tirtiray, wuxuu ahaa ciidanka ugu xooga badan Bariga Dhexe. Yaa ku xigay Suuriya?
Waa la galay.
Waa la tirtiray. Yaa ku xigay Iiraan? Waa lagu socdaa iminka. Yaa ku xigay Bakistan?
Ciidan loo imanaya.
Waa loo imanaya. Waqtigaa Turkigu ciidan xoog lama lahayn 90-kii. Inta dambuu yeeshay. Inka su-aasha taale waxa weeyaan, ma Turki baa ku xigaya mise Bakistan?
mise Bakistan.
Walidalik bay labaduba hadleen.
Oo yidhahdeen.
Erdogan wuxuu yidhi ka ku xigaya waa aniga, diyaar baan hayna, waa inaas diyaarino. Ciidankiisu u tagay, uu la hadlay, dagaal xoog luu galay. Si Turkiga loo soo weeraro waa in Suuriya la qabsado. Suuriyana way fududahay in la qabsado iminka. Israa'iilna waxay odhan doontaa amnigayga istaraatiijiga waxaan ku ilaalin doonaa inaan Suuriya qabsado ugu yaraan 50%. Markay 50% dhulka Suuriya ay qabsatay Israa'iil, iyay isku yimaadeen Turkiga isku yimaadeen. Turkigana waxaa qasab ku noqon doona 150-ka kale inuu soo qabsado isaguna. Suuriya marka maxay noqon doontaa? Taxta alixtilaal.
Meel la isku dagaalo.
Meel isku Furin, lianna ciidanka Suuriya Libnaan buu bari qabsado oo uu ku ilaalin jiray amnigiisa Suuriya.
Furin.
Maanta iyadii baa lasku haystaa. Ciidan iyona maanta Suuriya male.
Ilaaliya waa jabhada waxaa jooga meesha. Wax badanna Israa'iil way ku leedahay jabhadahaas.
Ayadaa waa qaybo ku leh.
Turkiguna wax badan buu ku dhexleeyahay meeshan.
Meesha meel laisku diyaar garoobayo.
Laisku diyaar garoobayo. Suuriya marka waxay noqonaysaa meel laysku hirdiyo mar dhow un dheerayn hadday Iiraan u dhammaato. Walidaalika culummada khubarada muslimiinta ee waaweyn waxay isku waafaqsan yihiin hadday is Iiraan dunto amba daciifto, Suuriya ku xigta. Suuriyana maaha ujeedada Suuriya, waayo
Waa Turki.
Waa Turkiga.
Turki waa loo socdaa.
Ha, Bakistan iyadu laguma degdegayo maadaama ay haysato hub nuclear ah, laakiin shaqaa waxaa laga qaban doonaa shaqo. Shaqadan waxaa loo diri doonaa Hindida.
Hindida loo adeegsanaya.
Ilaa la xiifiyo ayaa lagu daali doonaa. Siyaasatu tahshiim baa la qaadan doonaa. Siyaasadda la xiifinta iyo daciifinta iyo awoodka saarista la qaadan doonaa. Marka yaa ku xiga haddaad i weydiisay, marka Bakistan way soo bandhigaysaa inay tiraahdo hala isgarab taago, hala gala dagaalka, af ahaan weli, laakiin fal may ku daraysaa? Ani lamaana fal ku dari doonto.
Ficil kuma dari doonto.
Turkiguna ficil kuma dari doono, laakiin wuxuu qaaday tallaabo culus oo ah inuu dowladii Islaamka ugu yeedhay Istanbul oo lasoo saaray bayaan adag oon horey usoo bixi jirin ilaa ay.